Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii dalka Jabuuti ay kaga qayb galeen shirka urur goboleedka IGAD meertadiisa 38aad oo aan caadi ahayn, kaasi oo looga hadlayay arrimo dhowr ah oo ku geedaaman wadamada ku midaysan urur goboleedka IGAD. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, oo soo laabashada wafdiga madaxweynaha kadib shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la shirtagtay shirka urur goboleedka IGAD iyo wixii ka soo baxay kulamo gaargaar ah oo madaxda qaranka Soomaaliya ay la yeesheen madaxda dalkaasi Kenya oo dhexdhexaadintoodu ay garwadeyn ka ahaayeen madaxda dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa waxa uu qiray in ay jiraan kulamo looga hadlayay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo xiriirkii labada dhinac uu iminka shaqeynayn. Wuxuuse wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya xusay in guddi loo saarayo arrinkaasi oo Soomaaliya ay dooneyso in guddi ka socda urur goboleedka IGAD ay baaritaan ku sameeyaan waxyaabaha labada dhinac ay isku hayaan, isla markaa wixii intaa ka dambeeya wadaxaajiyo dowladdu ay ka geli doonto sidii dib loo soo celin lahaa xiriirkii dowladaha Kenya iyo Soomaaliya.
Waxay aad cadaadis noogu saareen Soomaaliya in arrinkan uu noqdo mid lagu xalliyo IGAD dhexdeeda oo uu noqdo mid laga gaaro wadahadal iyo is-afgarad oo halkaas aan arrimaheena ku xallinno. Tallaabada ugu horreysana ay tahay in xaaladda la dejiyo ama de-escalation waxa la yidhaahdo oo hoos loo dhigo xiisadda. Soomaaliya taas waa ay ogolaatay, laakiin waxaanu ku xirnay shuruud ah in loo saaro guddi. Arrimaha ay Soomaaliya ka ashkatoonaysay waxay ahaayeen dhowr arrimood, qaarkoodna aan idinkala hadli karno, qaarkoodna aan ka gaabsan doonno maadaama hawshaasu ay weli socoto. Tan ugu culus oo ugu muhiimsan uguna maaragtay degdegta badan waxay ahayd mid ku saabsan jabhadaha ama jabhadda lagu soo abaabulay dalka Kenya dhexdiisa, sida aan anagu qabno, oo borderka dhinaciisa kale, xuduudda dhinaceeda kale ku abaabulan, taasoo IGAD ay go'aan ku gaartay in guddi xaqiiqa raadin ah loo saaro, guddigaasna uu arrinkaas soo baaro.
7dii bishan Disembar oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaaday tillaabooyin dhanka diblomaasiyadda, waxaa xigay inay jirto guud ahaan xiriirkii kala dhexeeya dowladda Kenya. Waxyaabaha lagu soo hadal qaaday shirka degdega ah meertadiisa 38aad ee urur goboleedka IGAD ayay qeyb ka ahaayeen sidii xal looga gaari lahaa arrinkaasi. Balse maanta oo u dambeysay ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay hirgelisay shuruudihii ku geedaamnaa in guud ahaanba xiriirka dowladda Kenya ay jirto, islamarkaasna albaabada la isugu laabo safaaraddii dowladda Soomaaliya ay ku lahayd dalkaasi Kenya. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.